Oyarzabal baa xabad ka tuuray, Yamal baa Sacuudi xabad ku xaday, xabad waxaa dhaliyay mataqaanaa Fabian Ruiz. What does that mean? 12 goals aan ku dhahay, laba wiil dhalin karaa lahayn aniyo laga sheekeyn kara adi, laakiin maxaa lagaa sheekeeyaa? Maxabad oo kula kufa meel ay ka timid aan la aqoonin, dad wax ku dhaliya ma haysatid boota isoo dhis adiga. Faransiiskaaba ku dhaamo dad haystaba niyo.
War aniga Spanish ma taageer, aniga Faransiiskan taageera.
Goolasha ku
Haddaan isku gool tirsanan waa kaa gool badanahay. Ragga koobkan hogaaminayaan wataa barkoolahayga iyo Bellinghamkaagan isku performance ahayn. Marka niyahow caaqil waa idin hambalyanayaa. Aniga kelmadda keliya ilaa haddeer madaxa u warwareejinaysaana waxay tahay, war niyahow habeenkaa badisaan ama tough game qaata. Niyow qaranku tough game waa qaataa, extra time waa aadaa, gool boorta soo tufay waa ku badiyaa, isna big deal. Niyo ujeedadu waa in koobkan la qaado, laakiinse waxaa laydinka layaa waxay tahay, reer Ingiriisow, habeenkaad badisaanna waxaa rabtaan in la idin sacbiyo oo la idin niikiyo. Habeenkii qaramada badiyaan siday doonaa ku badiyaanna waxba ma jirin. Marooka isqaladay, ma dadka Belgium rarrafaday abtiyaalo labadaas kala daaya. Niyo haddaan niika u baahantiin habeenka in la idin sacbiyo, abtiyaalo habeenada kale si fiican u niikiya oo sacbiya. Haddii kale habeen kale haddaan negative sheegtaan, negative daagaro. Hadda akhwaan baaba meeshaa ka hadlayay, wallahi sakin waa hadli waay, qab geesaha laga soo yaacay.
Oo sato ama ka qabto ilaada image xor wey daa.
Xamila Ha, fiiri, xamila.
Wister waa la kala haray dhammaan.
Haddaa negative sheegtaana negative laydinka sheegaya. Adkaysta, fiiri, ama buuqa hore yareeya ama adkaysta dambe yeesha, labada alla idinkama hayo. Marka waa idin hambalin reer Ingiriisow. Kolley idinkii Argentina baa is hortaagan haddiisan Switzerland caawa soo bixin, wixii idin soo baxaan rajeynayna.
Ciyaarta caawa kusoo laabo, ciyaarta caawa kusoo Ingiriiska.
Yohow, Ingiriisku caawa xoogaha horta wuu fiicnaa, walow meeshii aniga xoogaha Norway kula ciyaarayo Ingiriisku inuu handadaad fiican samayn doonaan rajeynayay, siiba half-timeka hore oo kale. Half-timeka hore cunugii Atletico Madrid u dheelayay garabka uu ku qasbayey, uu la hoyday tababaraha sixiran, macnaha inuu ninkaas uu garab ku qasbo waa la hoyday, natiijadeedu la hoyday. Gooshii labaad oo qaranka Ingiriiska lagu dili lahaa hadduusan Haaland ka xasdin ama hadduu asagoo xataa ka xasdiya, hadduu si individual ahaan Ingiriiska gool natiijada u go'aamin lahaa, 2-0 bay noqon lahayd, howl dheer baa loo diri lahaa. Waa ujeedeen wixii biraha ku dhacayey, waxaan ku yiri wixii la rafanayey Ingiriiska. Marka performance noocaasa kama filayn, runtaa wanaagsan. Norway inay handadaan, qabtaan, xaggii xagga ka istaagaan, 2-0 markay geeyaan, hadday doonto hal gool oo Haaland iyo wax laga helo, 2-0 nadiif ay ku dhamaadaan. Kadibna waxaan ku yiri gelin horeba iska hoydaan oo lagu hays dul saartaan oo dhahaan adeeraar qof noo keena. Taasaan ka filayey. No Ingiriisku marka mar walba waa ku caani. Ingiriiska wixii quarter final ka dambeeyo niyo gaasku goostaa, frustration badan baa ku dhaca, xoogaa isku dhexyaac yar baa gala. Tababaraha dir waa ujeedeen, Declan Rice la bood, Declan Rice markaa la booda Aliseba khaamis ku dirgeskeen, labadan garboodna dhufo, Rashford natiijo kusoo tuuro. Haddaa Gordon mataqaanaa oo performance ku qancin, halkan Saka Alise kusoo tuuro. Saddexdaas bedel bay u baahneedba. Rice haddaa qasab kugu tahay, khaamis dhexda usoo cesho, khaamis dhexda keenso, labadan garboodna iska bedel, xagga keen, laba tobnaad ku ciyaar. Maya wallahi xaaladda ugu xumaatay, dib baa haddana waxa khaamis loo soo geliyey. Maya wallahi xaaladda ugu sii xumaatay, dib baa haddana Rogers loo soo geliyey. Macnaha wareer buu galay. Lix ma shan bedel buu dhexda keliya ku, saddex noo dhexa buu shan bedel miyaa ku khasaariyey. Marba meel u wada eese garab gee, mar 10 keen, wareer. Marka iyagoo khaladaadka noocaan oo kale haddaa gashaan, wixii gaf ahaa horta maanta idinkugu dambeysay. Norway baad la ciyaarteen, Mexica ka horreysay, Conga ka horreysay, Ghana ka sii horreysay iyo group noocaasa. Niyahow marka niman defensivena yaqaan, afka hor haddii noqotona goatka uu joogo, waxaan ku iri xisaab mataqaanaa shaqshaq fiican haddaad gelaysaan waa haddii Argentina soo baxdo. Haddii Switzerland soo baxdana iska soo tallaaba. Niyow raggii waaweynaa ee waxaan ku iri xabe xabe sigaar oo dhaadheer u shidan tahay, ee waxaan ku iri dictaatoradii, waxaan ku iri raggii meeshaan lahaa ka dambaabi jiray, wiilashii fardaha ahaaba hore taagan, maxkamad baa laydin saaraya. Maxaa meeshaan kasoo doonteen? Finalkan yaa idin keenay? Yaa ma laydin soo qalday? Tigid sax miyaa ku timaadeen? Aaway boarding passkina tusa, baasabooradiina keena. Su-aal badan baa ka dhacaya. Haddaa su-aalahaas jawaabeeda haysaan, intaan nooga jawaabtaan annagana toogataanna, waa idin hambalyeynanaa. Haddaa su-aalaha ka jawaabi weydaan iyo boorsooyinkana qaadanaysaan oo gurigiina ku noqonaysaan. Marka hanoo fikirina, annaga xagga idinku sugayna. Argentina idinka soo kala baxa waa hadday soo baxdo. Haddii Switzerland soo baxdaan, annaga idinka dambeyna. Waa ka baxay.
Taas waa sax. No, laakiin no, Saki, waxaan ku weydiinayaa bedelada uu macalinka uu sameeyey si aad u arkaysa caawa, bedelkii Rice markuu ka baxay inuu halka Eze meesha keeno.
Niyahow bedelka Rice markuu baxay easy bay ahayd hadduu ku qasbanaa iyo haddii performancegiisu uu xumaayo usuu ku qancinba. War niyahow, Rice baa kaa baxay, nin James iyo Anderson ka dhigo, xisaabtan sidii kugu socoto. Ingiriisku waxaan ku halftimeka hore labada garbood Madueke waa ka dansaneed. Gordon raacashi waxbuu lahaayo, assist waxbuu bixiyey iska laas. Madueke kale aad bay uga dansaneed, lama arkaynba. Labada bedel haddii uu rabo inuu bedelna, Rashford iyo Isak kusoo tuuran lahaa, Rice booskiisana James buu kusoo tuuran lahaa. Xisaabtuba buuq iyo rabash iyo waxba ma jireenba, xisaabtaas dhan waaba kala go'nayd. Ninka niyo marka anigu maba ogeynba Khamis inuu soo kacayba. James hadduu soo kacay, waxay alisay booska Rice inuu kusoo bedesho. Marka niyahow James buu kusoo tuuray. Eze mideeda kale wuxuu kala soo doonay Eze 10 buu ku tijaabiyey, wax waa ka qaadi waayey. Ingiriiska dib loo daalac loo soo raacday, dhexda waa ku furantay, dib buu haddana garab
Juudku gadaal u celiyey, juudkii noo soo socdeen waa arki weyne sugaa. Easy garbay ka
Dib buu haddana wuxuu yidhi Eze garab tag buu yidhi. Garabkaas hadda Spence baa ku baxsateen oo waxaan ku orod lahaayoo kofargareynayey meesha. Spence wax weeraraya, waxaan baalkinayay isagu inuu kubaddaa qabto, dib ula soo cararo, Spence farta ka saaro. Shaqo kale maba haynba, kubadda qabo, la soo jeeso, Spence u gee, intaasay shaqaysayd. Marka iyo bedelada noocaas oo kale ah, habeenada ay kulushahay ama final oo kale ama semi final oo kale, baashu kugu shalay waa lagugu dilo oo lagugu ciqaabi karaa. Marka Rice baa kaa baxay, James iyo Anderson. James nin kubad sharaxa, raacasho leh, cover kuu samayn kara, waxaan kuri kuu caawin kara cunugan ii sheeg Konsa kuu caawin kara, waxaan kuri kuu meel walba kuu istaagi kara, kubad sharaxaad leh, long balls, cross fiican kugu ridi kara, aad ka heli kartid cross fiican oo madaxyaa ku dhalisid. James iyo Anderson ka dhigo, Bellinghamna meeshaas kuu joogo. Hada wasalaam, intaas ahayd. Marka niyahow caawi ma aqaan. Mideeda kale Norwayna niyahow khalkhal heer aad bedela qaladaan idima gaarsiinayn. Xogaa kubad yar oo lugta lagu hayo, wixii hydration break wixii ka dambeeyey pressing bilaabeen, goaba kaga dhaliseenba, iyaguna taasay ku qaldanaayeen. Gool baa leedahay, half timeka horta dib u istaag, low blockgaaga caadi gadaal iska istaag, raacashada labiyo labada saa u sameynaysa u samee. Biyo ma la soo cabay? Waxayba sameeyeen pressing ba sameeyeen, waaba soo yaaceenba, dhag dhag dhag, waa lagu tilaabsaday. Al niyo Bellingham niyo, waxaan ku Bellingham marka niyo 18-ka lagu dhex jiro akhrintiisu fiicana niyo. Wallaahi ninkaas ninka difaaca ee raacanayo inuu nin kala wareeg uu go'ay, moogti kubadduu qabsasaduu Bellingham qabsaday, ninka difaaca waa go'ay. Wax walba hadduu ninka akhriyo inuu ninkaasi caadi intuu gacanta ku qabto, waxaan ku yiri faawule maahe, ma qaban karin, waayo qofkii waa go'an yahay. Dhag dhag dhag, lugta midigna lugta bidixna waa lagu tuusitay, macnaha waa isku ahaataa la yiri niyo. Hada cafa Allahu camaa salaf, waxaan ku yiri wixii alla kaa dheefsiiyo. Gooshii labaadna cunugan inuu gashay ahayd walaabta xalo waxa waaye Cubarsí. Cunugan shuudkaasoo ku fiican yahay, bortierigu waaba dadaalaba. Cunugan lama arko Aston Villa goolasha ugu badan noocaas u dhaliyaa. Marka kubaddaasna cadaadis Ingiriisku intuu ku intaa cadaadiseen baad geyseen, waad geyseen, gudaha geyseen. Marka iyo Ingiriiska waa markii horeba half-timeka horeba 90 daqiiq nimanka waa kala diri karteen haddiisan Tuchel uusan wareerin. Mideeda kale Aadan Wharton dhibaatada uu kasoo tagteen oo kale caawa waa tagteen, wareerkaas meesha ka gelayseen caawa. Markuu baxo Rice, Wharton baa kusoo tuuran lahaydeen. Yaad kaloo tagteen Hall, cunug galdhaha Newcastle jooga, caawa ciyaariisii ahayd. Wallahi intuu kana ka madoobay buu Ingiriiskana waxaan ku yiri caawa dhan wuxuu u samayn lahaa ninka la yiraahdo overlap, wuxuu u samayn lahaa Gordon iyo Esaga keensteen, overlap buu ku dili lahaa. Haaloo kale haddeer inuu kasoo taga maayan, caawa ciyaariisii bay ahayd. Nin dheer, kubadaha madaxana kaa bixin kara, wax kuu weerari kara, baas ku fiican, energy leh. Caawa kale waxaan ku yidhi Norway awood buu u sheegan lahaa. Marka niyahow tegitaanku kasoo tagtegana waxaa moodaa xoogaha baleyro caawa kale muhiim u ahaa inuu kasoo tegay. Bedeladan wuu iswaalayba. Aniga James baa fadhiyo fit ah maba ku xisaabtaminba. Markuu ninkan rafanayay, xagga kusoo tuur Bellingham, dib usoo celi, maya Bellingham waxaan ku xagga ku celi, Eze garab u celi, xagga kusoo celi, maya Rodri keen, James dubo u celi. Waxaasoo rafaada markuu ku jiray, Rice bixi, James keen, labadan garbood Rashford iyo baalkii dhag dhag, ama Rashford soo horreysiyey ama saa ka soo horreysiyey kan kale 10 daqiiqo, 15 daqiiqo kadib ciyaarta akhri, hadday weli qabowdahay garab kale haddana siib. Hada wasalaam ina Maria. Marka niyo aniga Tuchel baan qabaa ciyaarta inuu daraamadan idinku sameeyey. 90 daqiiqo.
Daraamada Ma xulashaduu nagu dilay. Fiiri, laba ninaa rabaa inaan kuu sheego. Hadda Hall iyo waxaa noo sheegaysa ninka la yidhaahda magaciisa ii sheeg.
Wharton.
Ninka dhexda Wharton. Fiiri, wuxuu haystaa ninka la dhaho, ii sheeg, mataqaanaa Watkins iyo wuxuu haystaa Ivan Toney. Eze, saddex nin waa sax. Eze wuxuu horta qabta mabaleba, waaba khasaaro. Labadan kalena maba use garay sida maxaad mataqaanaa mid difaaci, mid dhexa ugu soo dirsan weyda inkaar qaba. Xulashadii kuwaad qalday ya.
Isticmaalow sidee hadda Kobbie Mainoo ma isticmaaloya oo ninkan kale macnaa labadan weerar ma isticmaaloya, macnaha edab dar lama uu soo waday.
Edabdar uu soo watay.
Marka wallaahi niyo xulashada wallaahi waa idinka muuqataa. Ingiriisku caaqilow soo u socdo, performancegan performance ka fiican buu heli karay. Ciyaartooy mideeda kale sanadkan nasiibkiina ciyaartooyina dhan wada performance bay ahaayeen, form bay wada haysteen, koob Yurubiyaanay soo wada qaadeen. Niyahow xulashada mar walba hadda Eze oo kale meeshuu ka keenay, hadda Eze oo kale meeshuu caawa idinkaga keenay, Adam Wharton oo kale hadduu idin keeni lahaa, waa inaa natiijo kubada dhaadheer, dhexbixis, waxyaalo badan aad ka heli kartaan buu ahaa.
Eze baa lasoo qaatay, Wharton oo kalena waa laga soo tegey.
Ay saka xajiyo, xataa Eze waxaa ka fiican yarkan kabtan ku ah Nottingham Forest.
Gibbs White.
Gibbs White.
Ha.
Baa xataa ka fiican.
Energy iyo raacasho waxaan ku ori. Mideeda kale wuxuu ku fiican yahay Gibbs White-ku sida Bellingham oo kale, isaguna wuxuu leeyahay run behind buu leeyahay. Wallahi Run behind buu leeyahay fiican.
Ah, dhalin uu leeyahay, dhalin uu leeyahay, dhalin uu leeyahay.
Ninkaasi Bellingham haddaa isku heli laheedeen Kane waxaa la dhihi lahaa, adeero, adiga dhexda noo tag, orod say iska tagba. Labada nin baa mar midba xag iska tusi lahaa, midba xag iska tusi lahaa, waa wareeri lahayn difaaciyadan. Run behind male.
Zakiyow.
Dhaqaaq male. Hadda eesahaas xataa positionkii saxda aniga shaki baa iga galay. Meeshuu Crystal Palace ugu ciyaari jiray, I don't know, Dobino mu ciyaari jiray miya, booskan Bellingham buu ciyaari jiray, ma aqaani meeluu ciyaari jiray, ooba ku wareeray.
Ah, Dobinobo dheeli jiray.
Cajiiba mataqaanaa,
Dobinobo dheeli jiray Crystal Palace.
Waxaaba yo Zakariyo, Zaki, adaa ku wataa, waxaaba cajiiba mataqaanaa yarka hadda James la leeyahay, hadda aad ka dhawaajisay, yacni kubadda markuu soo galay qaabka uu jootaha usoo didiibayay, usoo gelinayay, yacni waa qaab cajiiba. Nimankii ka hore dhan ma sameynaynin, soo ma ogid kaambiyada hore, yacni set piece-yada suu uga faa'iideynayay, inamaaba caadi maaha, caadi maaha.
Weliba Markuu set pieces-ka markuu sameynayo waxaa kaaga daran Saakoo laba nin ku xiran oo uu garan lahaa. Konsa ma soo dhaqaaqayn. Konsa waa goostay, dhaawac beenuu sheegtay, waa dhutiyey. Mar dambe uu caadi intuu u tago yirno ibedel. Fiiri, Konsa markuu Konsa ma sameynayn, marka wuxuu sameynaya difaac, gadaal buu iska joogay. Cunugan muxuu sameeyaa? Saaka laba nin buu hortaagan, ma labadana hortaagan, haa, warana halkan joogay isii ma qabtay, cross macaan buu geeyaa. Eniyo Ingiriiska baa waxaan ku riday ka faa'iidaysan moogta. Marka kubadahaasoo kale Khaamis haddii weliba markaa hadda is ilaalinayay, maadaama uu markii booska laga bedelay bay ahayd, kubadahaasoo kale nin dhex haddii uu joogo, Koonsana gadaal usii taagnaan lahaa, kalsooni xataa marar buu ku jiidan lahaa, shuruudkiisana waa fiican yihiin. Kaba soo tag war Khaamiskaaga duwaha kuu joogo, boosaskan rag caadi oo le oo niyo performance ku jira baa sanadka lahaa. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, caaqilow, haddeer ninka la yidhaahdo
Aniga arrinta mucjisada igu rida ma kuu sheegaa? Gool ma dhaliyeen kooxda, pressure kuma sii haynan, way degayaan. Maxay tahay waxaas niyo? Kooxda waa la sii weeraraa.
Aniga caaqilo sheekadaas aan soo xasuusta.
Meesha ugu daran niyo waa gool ma dhaliyeen. Wallaahi England fiiri, mararka qaar markaa England Manchester ay matashaa, markaan ku dhabeema Manchester markay gool dhalisay dib u noqotay moogta oo ayada dhan kala daadatay, xitaa hal goolaa helay, saa afarta gees laga istaaga. Kuwan waa dabeecadiga, hal goolay helayaan waa soo noqonayaan. What does that mean? Kooxdu waaba ka dhalisay, ku socodee, haba ka kala istaajin.
Caaqilow, goolkii labaad ee Bellingham waxay ku dhacday kamarada, xadhigga kamarada ku dhacday, soo celisay. Hadda la falqeynaya, lagu soo celinaya xadhigga kamarada Hawada mara maaragtay.
Xadhigga kamarada.
Waxay Gooshii koowaad, gooshii koowaad.
Kor mara. Haa.
Kii buu soo laabay.
Gooshii koowaad waxaa arkayay falanqada beIN Sports baa arkayo goalkeeperka intuu soo qaado.
Goolkii labaad Goolkii goolkii koowaad.
Koowaad
War labaad ma koowaad waa borteeriga qaladkiisa, waa marka borteeri Norway.
Goalkeeperka intuu soo qaado
Midkii ka soo boodaysa maaha, tii kale tuu isku tuurayay.
Horta hamar gooshin yaraa ku dhameeyo. Goalkeeperkaa soo qaada, xariguu ku dhacaa, Henderson buu lugta u galaa, Henderson baa soo qaada, Gordon wuu soo dhigaa, saas waaye gooshii.